Wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidhaysa isgoyska Cali Kamiin iyo sida oo kale Ifka Xalane. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waa isgoyska Cali Kamiin halka laamigan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo, wuxuuna si toosa u tagaa isgoyska Ifka Xalane, waxauna waddadan ee hormartaa garoonka Stadium Muqdisho. Dhagaxdhigga waddadan laamiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku weliyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waddadan muhiimadda ay leedahay iyo halka ay tagto.
Guud ahaan maamulka degmada iyo shacabka degmada Warta Nabadda waxaa sharaf weyn u ah waddadan maantay uu maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga ay nagala joogto iyo guud ahaan intii kale ay nagala qayb qaadanaysaba ay dhagax dhigayaan waddadan oo ah waddo taariikhi ah, qiimo badan ugu fadhiso shacabka Soomaaliyeed, aanan ahayn keliya degmada Warta Nabadda ee ah degmooyin fara badan sida degmada Yaaqshiid, degmada Dayniile iyo guud ahaan degmooyin kaleetaba u ah halbowlo weyn. Aad aragtaan wakhtigii burburkii intii uu jiray sidii dayacaad fara badan ee uga muuqatay. Waddadan hormarta stadioga Muqdisho ama Isbartiibo oo ah ka soo bilaabanaysa isgoyska Calikamiin kuna ekaanaysa dhismaheeda hadda isgoyska kaleete ee Ifka Xalane.
Salaan kadib, runtii waddadan maanta aan taagannahay oo meeshaan laga maanta laga dhagax dhigaayo dhismaheeda waa munaasabad gooni ah oo reer Wardhiigley ay mudan yihiin inay waxa ka mahad celiyaan. Runtii waddadaanu waxay ahaan jirtay waddooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, ugu zaxmadda badanna marka ay isu socodka magaalada marka la yidhaahdo, ayadoo ay u xirantay burburka waddadu ay burbursan tahay iyo duruufo amni oo isbartiibo ciidan degay daraaddeed ay waxa u xirantay. Ayay waxay ahayd waddadaanu xilligeedii hore waddooyinka reer Wardhiigley waddooyinka ugu muhiimsan ay maraan marka laga soo reebo waddada waxa waaye warshadaha laga reebo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in waddadan ay halbuulo u tahay, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarka caasimadda.
Waa ujeedaan, marwo wasiir, waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay waddadan laamiga ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay horumar u tahay caasimadda.
Waxay noo tahay farxad aad u weyn, mudana guddoomiye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.